بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم أرحم موتانا وأشفي مرضانا يا رب العالمين. إله نطب الداف. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا يا رب العالمين. الحقيقة niman baarlamaan sheeganayo Garoowe ka hadlayay baan aada u dhegaystay. Nina hadda aanan magaciisa garanayn wuxuu yidhi dalku wuxuu ku dhisan yahay 4.5. Wuxuu kiritikaaraynayay 13-kii shalay la ansixiyey. Ninkaasi habeen ma jiro, waxba ma ogaba. Sida uu ku yimi aqalka sare nin ka warqaba maaha. Dastuurka wakhtiga loogu qoray aqal sarena nin ka warqaba maaha. Meesha lagu qaybiyey iyo xilliga la qaybiyeyna nin ka warhaya maaha. Waxa lagu saleeyey aqalka sarena nin ka warhaya maaha. Anaa u sheegaya, Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed xilligiisii Faroolena uu ahaa Puntland buu horta bahalka hadalkiisu bilowday. Dastuurka ansixintiisii Sheekh Shariif baa joogay. Siyaasad buu ku yimi aqalka sare. Sheekh Shariif oo aan aqalkii sare dhisin buu xilkii ka digay. Xasan Sheekh baa yimi, Baydhabaa laysugu tegay. Waxaa la yidhi waa in aqalkii la dhisaa. Sidee lagu qaybsanayaa 18-kii gobol oo minimisa min saddex? Xildhibaanada Garowe waxaad weydiisaan, lix kursi ayaa Sool iyo Sanaag leeyihiine, lixdii meel ku sheega. Prime Minister waxa ahaa Cumar Cabdirashiid. Bal hadda dhegeysta, Puntlandna waxaa haystay Gaaso. Waa markuu lahaa Ban Ki-moon hadduu yimaado federaal yeeli mayno. Labadaa nin weydiiya. Waxaad soo raacisaan Jurile iyo Farolena weydiiya. Waxaan u malaynayaa saddex kursi inay Sooliyo Sanaag ka maqan yihiin. Ma yarad baa loo bixiyey? Ma aqaan. Ma sooriyaa loo bixiyey? Ma aqaan. Ma kambeyn baa loo bixiyey? Ma aqaan. Maxaasidnimaa kuwa loogu diiday lahaa? Ma aqaan. Arrinkii sidaa ahaa ee 18-ka gobol ahaa, qaybintiisuna ay sidaa ahayd, Saadiq Abshir Garaad baan rabay inuu dabagalo, ma dabagelin. Maantana waxaan ku arkayay isagoo ka hadlaya meesha. Saadiq Abshir Garaad waa saadiq, inta uu dhimanayo arsaaqdiisii Garoway taallaa. Waana nin juniyeero miskiina oo aan siyaasad ehel u ahayn, waayo hadday wax garanayaan kuwa Sooliya Sanaag kamaba ay hadleen. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafaya. Halka waxaa jooga oo ku jira baarlamaanka, Council of Ministerskana ku jira, niman ka soo jeeda Sooliya Sanaag. Been idiin sheegi maayo, shalay qaar baa dhuuntay oo gawaarida ku dhuuntay oo weliba wasaaradda ah. Jamaal wasiirka balaaniga ka mid ahaa. Xildhibaanku cod buu leeyahay, diidmo iyo yes, haa, maya, laakiin inuu dhuunto waa kalsooni darro oo weliba Ajandihii dowladda uu wasiirka ka yahay ay soo bandhigtay. Kuwa Laascaanoodna waa la mid. Markii dambe baarlamaankana way kala dhuunteen. Dabadeedna waan maqlaayay mid dhallinyara oo lahaa annagoo 70 oo kudlada. War waxba kama jiraan. Baarlamaanka inta joogtaa noo tirsan. Cabdiyarena wuxuu yidhi dareewallaa codeeyey, inaa lilah weyna ilayhi raajicuun. Intuu miiska fuulay, anaa maragga furaya wixii codeeyey, maxaa yeelay waaba joogay. Cala alcumuum, ninkii roogga isku dhiftaa isaga u dhutiya. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. War nin Garoowe jooga iyo nin Badhan jooga iyo nin Laascaanood jooga iyo nin jooga Gaalkacayo iyo nin jooga Kismaayo iyo nin jooga Baydhaba, Muqdishaa loo rahman yahay. Intaasay garan laayihiin. Kabitalkaasaa loo rahman yahay. Ilaa kabitalkaasi la yeelo waa loo rahmaya. Qof dhaqaaqi karaa ma jiro. Sistamkaa doontaan keena. Dib bay iigu celiyeen cajladii inaan Imbigaati intii aan ka idhi maanta aan idhaahdo. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Article 72 dastuurka ku qoraya miyaa lagu dhaqmay? Markii aqalka 54-ta la dhisaayey miyaa lagu dhaqmay? Maya. Heshiis siyaasadeed buu ahaa. Ujeeddada ay Garoowe la qaylinaysaa waa 13-kan wax ka rabaa. Kuwii hore ay qaadatay ee xaqdarrada ahaa waa ku maqan yihiin. Aqalka sarena aasaaskiisuba wuxuu ahaa sidee baynu kuraas u helnaa. Reer Garoowe waxaan leeyahay iyo Puntlandba, warama goosta ama iska daaya cabaadka iyo warqad baan soo saaraya iyo Siciidani baa hadla iyo cirkaan soo gujinaya. War meeshaad ka gashaa baa laga gelayaa. Waa kaa, waa municipality. Isagu xildhibaan buu isu haystaa saaxiibkay Saleebaan, anna waxaan u haystaa inuu municipality yahay, golihii deegaanka ee Puntland. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Habaaxaa degooy, sheikhu waa balanbalkiisii. ربنا آتينا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.